Laga soo kaxaysto jareer iyo baley baas oo la yidhaahdo Oo la yidhahdo Laascaano iyo waxay u ciyaarayaan Buuhoodle, ceeb weeye, ma garata?
Doona hala qorto. Annaga Waxaa anaga important noo ah mid waxaa
Laakiin isdhexgalka waxa weeye bulshada wax dhib leh ma ahan.
Important noo ah.
May dadkaa ku istaagana walaal, in yar foosiyaan ku socda dadkaa walaal ku is istaagaya labada dhanna, weliba dee dhanka reer Khaatumo ogorow. Anu dhanka kale waxaan buu arkaa shacab masaakiin oo maskaxdii laga waalay oo la dhahay haddii SSC dhisanto Puntland baa dumasa, shacab loogu yiri baan arkaa in ma badna ay marka hadda ugawan u garaabaynaa, waayo markaad xanaaqadid yacni waad dhahaysaa calankan hor yaalla maxaad ku samaysaa, ma gubtaa dadkan, yacni waad ku ciilbaxaysaa qofkii, ma fahanti? Waayo deegaankaagii oo hadda ka baxay in laysku haystay oo dispute ka baxay baa maxay sheegaayay, haddana xaggan qof walaalaadan ka filaynin markaad cadowgii kasoo adkaatay, qorigii qalinba kaga soo adkaatay, dee siyaasi dariskaaga ahaa oo dad dariskaaga yacni dariskaaga ahaa markuu sugurmidida dhabarka kaala dhaco heedhe dadka waa loo garaabayaa walaalo. Anigu waan u garaabayaa.
Haddana in badan helo xagga niyadda naga jebinaysaan oo qalbiga iyo niyadda naga jebinaysaan, sababta waxa weeye intuu dagaalka qaataba dagaalkii Laascaano intuu socday, aniga hadda qurbahan joogaa. Waxaan deganahay Jarmalka, magaalo waxaan deganahay Fobisa. Qaaraankii ugu badnaa Majeerteenka iyo Dhulmaanta isku mid baan ahayn. Annaka qurbaha joogna niyaddaa naga jebisay, niyaddii baa naga jebisay. Sababta waxa weeye
Walaalo, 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 TikTok dad jooga iyo dad social media kasha, Ilaahay baan kugu dharshay, saameynta ay leeyihiin adiga mii sheegi kartaa? Maxay saameyn leeyihiin? Maxay bedeli karaa?
Xumaan bay leeyihiin bes.
Way yeelanayaa, eeg, waxay u yeelanayaa eeg horta waa la dhegaysanayaa, laakiin
Waa iyaga beri inta la duuduubo. Waa la dhegeysanaya.
Faa'iido Khasaaraba waa leeyahay walaal, faa'iido khasaaraba waa leeyahay TikTok.
inta caqliga leh.
May way leeyihiin, laakiin ilmaadan helo horta su'aal baan hal su'aal ba keliya aan weydiiyaa.
Waa dhegeysanaya ma wax doqon.
Labada calan waa labadeeda garab baan ku yidhi, day waa midigteedii iyo bidixdeedii.
Inaad annaba waa kula mid baan lahay, laakiin marka aad lagu dhinac xiliya taabto dhibteeda ay leedahay, soo ma ogid?
Xorriya dadka fiican ee wanaagsan baa lala
Maya, inaad maya, horta waxa is hayo waa siyaasiyiin garaad jaamacana ka hadlay, ma garat?
Tusaale ku siinayaa Hadda dani wuxuu yidhi mataqaana maalinta hore wax allaaliya wax kasta oo ay ku go'aan diyaar baan ulahay, bannaankaasa ka taaganahay.
Way u isbedelay.
Waana maseerkoodaana u ogolahay.
War wuu isbedelay dee, 5 sano dambe uu kusoo noqday.
Qofkaa wiilku
Siyaasi weeye.
Inaad dhegeyso, maseerkoodaana u ogolahay buu yidhi.
Faarax sii haddaba Faarax siina bal Faarax ha qaato.
Haddana wuxuu leeyahay kusoo dar cayaaribu soo urursaday dad. Waxaa uga fiican isagoo yidhaahdaa idinka Khaatumaa kaalay ciyaara aan ciyaara
Waaba lagu cadeeyey wiilka wuxuu ku yidhi walaa horta dhegeysta.
Okay.
waa uga sharaf
Okay.
Dhulbaantaha aniga waxaan ku
Maya. Maya, su'aal kale ku weydiinaya. Ninkii maanta furay, ninkii furay ee doctor miyuuna ahayn maanta?
Waxaan ku dhacay Walaal u kaadi, ma lay maqlaya.
War inaa lagu taro annaga wuxuu naga yahay kaa Fartoona kaluu la mid yahay annaga.
Dadka kaleba saad qiil ugu samaysa ugu samey, annaga qiil hanagu shaabadayn foosiyayna.
Haya walaal.
Dee inaanu haddaba annaga haddaan majarteena qiil noo sameeya marka day xaggana gacan baa kugu jirtay.
Horta walaal Naagara bal u kaadi Na xorriya, ma lay maqlaa? Fudeedkan horta ku dhacay dadkayga.
Maya, hana dhihin fudeed annaga, hanagu shaabadayn fudeed.
Waa la isbedelay, waa la isbedelay.
Hanagu shaabadayn fudeed.
Mataqaan Maya, u kaadi, u kaadi, maqla, waa la isbedelay.
Iska daayo.
Wuu isbedelay. Dadka fiican la sheekaysta sida wiilkan oo kalaa wuu horta fiiri Wuu isbedelay.
Horta anna waqtigayga isii waayahay bal.
Wallaahi aniga waa ka xumaaday oo bilaahi iyadoo Buuhda koobkii qaaday oo Laascaanada ku qaaday, anaa carruurteeda Laascaanada degeen, been kuu sheegay bay wallaahi.
Wuu isbedelay.
Hay inaad anna isiiya waqtigayga Maxamed
Ani horta xiid baan inaa gabadha ciyaalkii dhashay gabadha ciyaalkii dhashay gabadha carruurtii dhashay waa xasan waas weeye, ma garatay?
Walaalo gabadhaan gabadhaana u dhiibaa wax yar Ah, maasha
Inaadeer waa la og yahay dhalashada dad isku dhiigaa nahna.
Marka labada dhinac waa ahay, laakiin xoogaa waxaan diidanahay ilmaada reyaalow, xaggan anoo ah xaggana ah maalin walba in liscaayo oo lisku jareer iyo baley baad laisku tilmaamo haddana.
Dhiig lagama hadlo. Siyaasadda shareerta lasoo kaxaysta inaadeer Garowe shareer laga soo aruursaday.
Dee jareerta dee suuqa laga soo suuqa Garowa laga soo qortay.
Maxay sameynaa? Ninkaa cayda isku keenaya jareeraa soo aruursanaysaan rabtaa inaa nagu karbaashtaan.
Maya, dee ilmaada reyaalow, horta isdhexgalka horta waa banooniga waa isdhexgal shacab weeye. Ilmaada reyaal hal kala xishoodo, shacab ahaan ha loo kala xishoodo, ma ahan.
May Eeg inaadeer, eeg hadda adaa wad Isaaqow isug, adaa hadda isburinaya. Waxaa tiri waa isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulsho markay tahay waxaa weeye marka maamulka SSC Khaatumo dhalinyaro ka timi oo maamul ahaan uga timi iyo maamulka Puntland ay wada ciyaarayaan, taasaa isdhexgal bulsho la dhihi karaa. Laakiin tan oo kale dhalinyartii sug inaadeer, dhalinyarta qaylinaysaa in yar baa ku
Sax.
Wiilkuu ka hadlay walaal, ha ku noqon, marka hore uu ka hadlay waa khalad.
soconaya. Dhalinyarta maya de hadduu iskhalday, dib buu iska duqeeyey, sug waryaa Maxamed.
Iskama khaldinaya.
Maya, isma duqeyn day.
Sug dib buu iska duqeeyey waxaa dhahday waa Dhegeyso, waa isdhexgal
Waxaa suuqa laga qortay baan kuleeyahay.
Suuquu ku yira laga qorta, adaa fahmi waa.
bulshaa tiri. Suuq ma shaqeynayso suuq, waayo deegaan baad sheeganaysaa hadda ciyaartooda usoo xidhantay buu Deni sheegtay.
Laakiin mid baa mid baa mid
Dhalinyartana isaga ku soco.
Maya, mid baan kuu sheegayaa, xildhibaano uu suuq ka soo qoranaya ma jirto. Taa un baa aniga ii daran. Ama futboola ha qorto ama balaayo ha qorto ama shaydaan ha qorto, wixii uu ooyi jiray oo intaas sano uu sugi jiray muhiimka ah ee importantiga waa xildhibaano.
Xildhibaanana ma qoran karo. You know why?
Ma qoran karo, taasaa been ahayn. Taas taa been, taasaa sharciya dee.
Ayaa already iyo SSC Khaatumo meel bay mariyeen because waxaa laga soo xulanayaa deegaanka.
May muhiimadda waa sidaa wey, waa sax.
Waa dhulkaada de wixii ogeyn idiin sheegay, deegaanka SSC Khaatumaa la imaanaya, gudaha SSC Khaatumaa laga qorayaa xildhibaanada. Maa waagi xildhibaanka Dhulbaanta dhabarka la saaran jiray, hidig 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 hidig, sidii 10 kiilo briisa.
Foosiyo. Foosiyo.
Ku soco.
Foosiyo, may maqashaa?
Inaan Wallaahi qof qalbi wanaagsan baa tahay, aad iyo aad u
Ma
Su'aal baa qabaayo
wanaagsan.
gabadhaan oo Xorriyo iyo ma caytano, Xorriyo ku soco inaadir, Xorriyo u daaya.
berikaan. Su'aal baa qabaayo ka Xorriyoy.
Haa inaadeer nalka.
In adeer, waxa weeya ninkan meesha idin saaran adii Foosiye muxuu yahay? Ma kii midgaanka ahaa maaha miya ee heesayey?
Ba'ay.
Caayin.
Wiilkii midgaan hawran dee, inaan macna naga xishood oo ka xishoodnaay.
Halo, Soomaalida qashina.
Haye, raali maxaa dhacay?
Anigay maqal, Soomaalida qashina oo midga ah.
Ninkii maanta sidii loketo u hadlayay weye oo yiri
Haye, ninka muxuu sameeyey? Wiilka muxuu sameeyey? Foosiye, iga dabagee walaal, calas baa la
Maya, inay tiraahday ahayd wiilka soo wiilkiisa
Wiilkan Hargeysa wuxuu ka yidhi
Inuu caayay baan mooday, ma ogtahay waxa meesha lasoo saaray dadka inay caayaan.
Maya, waxaa dhihi lahayd
Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya inaa
Inuu caayay baan mooday dee,
inaa wiilkaa u daayay, wiilka war wiilkaasaa ka dabgeenay gabadha wiilkaasaa u jawaabay.
Maxamed baan u daa, Maxamed u daa, Maxamed.
Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya inaadeer.
In adeer haddan soo galay
Ka dabagee bow.
Inaadeer, anaa kaa dabageynaya. Ninkan Hargeysa waa fanaan
Soomaaliyeed.
Ninkan inaadeer waa fanaan Soomaaliyeed.
Khaatumo taageeray ku wataa calanka iyo dowladeeda.
Hargeysa lagu Walaal, waa kaa dabageynayaa.
Waan xanaaqay wallahi, waxaan mooday inuu nacaayay, ma ogtahay?
Bulshada waa isticmaashaa.
Meel kasta Khaatumaa lagu caayay.
May may.
Maaha inaadeer, inama caayin, inama caayin, inama caayin, inaadeer, inama caayin.
Marka raalli ahaada.
Caynaya maba soo saartay.
Hala nacaayo, dhib ma laha walaala, dowlad baynu nahay.
Ma dee.
Haye haye, sorry meelaan raalli ahaada.
War- Horta mid baan ii sheegayaa, Dhulbahantow.
Ina ka daaya.
Ina ka u daaya ilmaha reyaal, wiilkaa u daaya.
Bal wiilku hadlay u daaya. Ku soco walaal.
Maya, ciddi kastaba dee gabadha waa u sheegi kartaa arrinka, laakiin inaadeer ninkan waa nin reer Puntland marka hore. Meeshu ku dhashay iyo deegaanku ku dhashayna dee gabdhahaasa ka dhawaajiyey iyo nimankaas waa ka dhawaajiyeen. Ninkan marka hore waa fanaan Soomaaliyeed khaasatan, laakiin waa nin reer Puntland, Hargeysuu tegey.
Magacaba uma baahne, waa wiil ma dhibaane, meel walbuu degi karaa, ku soco.
Xaflad Anigu Soomaali baaban idhi be.
Hadda wiil Soomaaliyeed oo beesha Madhibaana, reerku magac bay leeyihiin.
Haa inaadeer, oo beesha Madhibaana inaadeer, ninkan Hargeysa lagu wareystay, waxa lee ka waran dhulkaad ka timid? Wuu warramay, wuxuu yidhi SSC anaa ah, SSC Somalilandna kama mid aha, kuna soo noqon mayso, kamana tirsana, waa dowlad, waa la ixtiraafay. Haddii ilaahay kuu run yahay, waa dowlad maanta taagan. Haddii nabadgelyo lagula noolaanayo, ay Somaliland nabadgelyo kula noolaanaysana, waa u diyaar. Dabooyinka laysku furo, nabadda qaata. Nidaamkaasu ninkaas ka hadlay isagoo Hargeysa dhexdiisa taagan.
Anaana ah buu yiri.
Anaana ah buu yidhi, oo afkeedii iyo magaceediiba ku hadlaya.
Marka uu kusoo biiray isagaana ah.
Haa, waa sharaf iyo karaamo.
Ma fiicna, fudayd baa idinla soo galay. Maxamed, waa mahadsantahay walaalo.
Haa inaadeer, intaasuu ninku yidhi inaadeer, wax kale ma odhan.
Midna da hal ogaa ninkan waa fanaankuna waxa weeye waa international.
Fanaanka soo dhaweeya, wuu idinku soo biiray. Ah, soo dhaweeya.
Anigu meel ba igama jirin markii horeba.
Waa inaad soo qaadatiin sawiradiisa.
Maanta waa fanaan inaadeer, fanaankuna waa international.
Heesihiisa, sawiradiisa iyo calankiiba.
Haa inaadeer.
Qofka hadduu fanaan yahay qabiil waa ka tegey.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Ummadda u dhexeeya.
Soomaali buu degan yahay, Soomaali buu degan yahay.
Ummadda u dhexeeya hadduu qofku fanaan ba noqdo.
Wuuba yiriba anaa buu yiri.
Fanaanka iyo macalinka iyo waxa weeye waxyaabaha dadka u dhexeeya ka mid yihiin.
Soo biiray soo aniga ku leele, qofku meel uu ku biiri karaa.
Biirida maa walaale, waa Soomaali, fanaan weeye. Shaarku gashayaa ka weyn fanaannimada, wax kasta ka qaalisan oo wato.
Laakiin dee dad badan baa kuu quuri waayey de. Kuwo ooyaya ka warranta kule ma jirto wax la yidhahdo SC ma jirto, wax la yidhahdo ma jirto, ma waxayn karto, aniga ila joogta, annagaa xukuna, annagana dhex degan tahay, annagana dhex fadhidaa, ma bixi karto, meel ma aadi karto, miday ka tirsan tahay kan weeye. Ee maxaa la yidhahdaa, ma juuq ma dhihi karto. Walle rag baa, walle rag baa.
Waxaa walaalaha waxaa dhag ha u dhigin walaale, waxaa dhag ha u dhigin qof yaroo meel ka hadlay.
Oo dhiganaa isugdee daaha ku hada ka hadashay, ku soco.
Walle rag baa kelmadaha lagu cunay, walle rag baa 600 oo nin looga soo xaraystay.
Walaalay, horta dad shacab oo horta anagu ma nihin dad shacab oo yaacaya, dad shacab oo yaacaya horta walaalay ma aha. SSC maamul weeye, waa maamul taagan, shuruuday leedahay, dastuuray leedahay, go'aan bay gaadhay. Waa maamul hortaas taagan.
Erayadaasoo kale soo dad laguma Soo dad laguma layn walaal.
Haddii hadal yar qof
Raacasa dad baa ahaa waxay arrimahay sheegaysaa, waa runteed, ku soco inaad.
Ma walaalay gacalka.
Walaal, haddaadan ogeyn adigu erayadaasaa la oran jiray milaa social media maada joogi jiray, rag baa lagu laayay erayada hadda kuu sheegay, Ay dad hadda isticmaalayaan 2025-ka rag baa lagu laayay reerar.
Ma inaa Anaaba inaa waa run, anaaba maqlay baan ku yidhi.
Ah, baa lagu laayay 600 oo nina looga soo xaraystay, hubkoodina lagala wareegay. Marka ma laga yaabaa haddii kelmadahan la wado in hubka lasoo wareejin doono karo? Balaan
Oo haddaana ka sabrin be, haddaana ka sabrin be.
Maye walaalo, waxba maaha waxa weeye
Hub reero kale lasoo wareejin ma dhici kadhaa?
Wax walba ka yaab.
Ah, haddii erayada xunxun la joojin waayo si toos.
Waxaa inaadeer inaga erey xun
Qaban waayo.
Nabigu ilo dhegta ku wataaye ma yaqaano wax.
kac fadhiiso iyo
Innaga horta in adeer iga celiso isina in lama hadlin. Siyaasi weyn oo danina afkiisa ma kala furan, laakiin siyaasad hoosuu isticmaalaya, brood ku isticmaalayana waynu aragnaa. Hadda anigu Anigu ma arka in cidi waxba yeeli karto.
War heer halow, waxaan kuu sheegaa. War waxaan kuu sheegaa, halow, aniga waxaan kuu
Anigu bini aadan baaba wax ku yeeli karaa, dani baa wax ku yeeli karaa.
Taa kama hadlay, barnaamij kama hadlay. Even before Khaatumaan ku wiri. Halow, professor qaali ah oo qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, erey dhaxal uu kaaga tagay, ereygaa qaado.
Aniga Waa run in adeer, waa run in adeer.
Shalay bay timid, adeer.
Laakiin anigu in adeer ma qabo.
Laguma ogolayn weligaaba, nolol laguma ogoleyn. Anigu waa necba dadka labalacleeya. Anigu ma caytamo, laakiin runtaan sheegaa. Laakiin cay to la caayo iyo dad la caayo iyo ummad Nebi Maxamed ma caayo aniga rabbiga loo laakiin qofka runtaa weligaaba laguma ogoleyn.
Waan ogahay, waan ogahay in adeer Waan ogahay in adeer sharaf iyo karaama, laakiin qof yaroo meel ka dhaadhaayay aniga caawiyo berri haddii dani halkaa la taagnaado anay iga tirsan tahay, xitaa inuu wax yeeli karo anigu ma arko iyo inuu wax iga bedeli karo. Go'aanada aan gaadhay iyo meelaha aan gaadhay cid iga soo celin kartaana inaysan jirin.
Waa run.
Ah, maya.
Yaa horta
Khaatimadaba maya, khaatimadaba meel iska dhig. Adoo xitaa khaatimo ahayn oo dee beesha iska joogay, gurigaaga iska dhex fadhiyo.
War waa ku salaamay Foosiya Khaatuma, waa ku salaamay darwiishada.
Waa kaa qaaday. Weligaa waxba laguma ogolayn baan ku idhi.
Aljalaaga.
Idinku khaatimadana dhagaa idinka.
Ah, Foosiya waa idin salaamaya, cabaar moos idinka dhegeysanaya, anaa 2 daqiiq ku hadlay.
Hooyadaa maalintii eed aad dhalatay ee Dhulbahanta ahayd, dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay markii yidhi babash, dad intay qalbadii jabeen bay aakhira aadeen.
Horta Foosiyaay, horta waa laacibad islaanta, horta meel baad naga saartay, islaanna waa shay, wallaahi billah.
Islaamiga maanta wareersan baa arkayo meel.
Ah, horta meel baad saartay.
Odaygii Daarooda, odaygii Daarooda habrihii buu guursaday, habrihii way badnaayeen.
Haya baan arkay.
Saa habeenkii dambe Dhulbahantaa dhashay, dhulkaada Dhulbahantaa dhashay, saa la qariyey, saa waa la daday, saa subxii waagirana maxay tii qarqarinaysaa, tii waxbay qarqarinaysaa, meelaha ku dadadaysaaye, baleega baleega.
Horta meel
Markii ka hari weynay tiri waa kan waxaan qarinayo Dhulbahanta dhalay oo dhuldurug. Soo tiri maxaa tiri wallaahi taa naftii baaba ka
Il baa inagu maqan ba waxani waxa weeye naga kulul waa ilba il waa il.
waa islaantii kale hadda ereeraha dhashay balaq waa dhacday, dhimatayba baktiday.
Inaad maya, horta hadalkaa ku noqnoqono ceeb weeye, waa waxa laga soo gudbay inaad ma garata.
Hadda dhiiqa cagaha kula jira qudhaada.
Sida faleebada u cabsiyo.
Siyaasad baynu kala hadlayn, siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Maya Wallaahi Foosiya dhiiqaynu waa la Yani qabiil iyo dadkii dhalay iyo
Qudhaada dhiiqa cagaha inoo gelisay.
Wallaahi waa
anaa meesha ku jiray, ma iga xishootaan dhibaato.
Taariikhda ayayda iyo awowga haddiidin aqoonin maxaan sameeya? Anigu waa lii anoo babya liiga sheekeeyey oo la yiri
Maya, hadda
Hadda inaad wixii dee wixii baa dee haddana qabyaalada Foosiyey.
Wadi saaqo, wadi saaqo.
Dagaalkan difaac, dagaalkan meesha ka socon ninkan maan ogeyn.
Ma maagagan qaataa ilaa waraan tartiib dadka
Ka dulqaado asiga dhin yar bay dul maraysaa show. Walaal may eeg hadda.
Waa sheeko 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 xariir weeye.
Abana anaga abana la tuuray. Feeri, may maqlaysaa Foosiyay?
Ah.
Foosiya Khaatuma, horta dagaalka ninkan xamee dagaalkaan ogeyne.
Alla wadi saaqo.
Hadduu dagaalka ogyahay wuxuu oran lahaa ku soco
Walaalow, hadda ka horan diyaarad raacay, hadda ka hor baan diyaarad raacay.
Ora qolalka kale wadi saaqo soo daawo annaga lama
Amo amo Jarmalka.
Maxaa inaad horta aniga horta sheeko yar baan iga sheekeynaya, horta wax yar isuga ana sheekaan iga sheekeynaya.
Isu soo update Haye.
Aniga horta Ardisabaan tegey kow dheh.
Ay.
Markaan soo taariibayay, marka oday adeerkay la yidhahdo Jaamaciis, ma aqaan inaad garanaysaan, qofkii Itoobiya tegey baa garanaya, ma garatay?
Ah, ma
Waa
Anaa garanaya maqaaxidiisiiba, haa, maqaaxidii jacajay si fiican.
Iyo dee meheradaha weyn iyo hoteelkii uu ku haysto, ma garatay?
Alla maxay baris Alla maxay baris kala goosteen.
Ani waa tagay saddex goor mana arag ilaa ka holiday.
Marka ninkaas ha wareysto, waxaan ku yidhi adeerow xaaladda ka warro, adiga waxay ahayd markaan soo taariibayey, haddana mar labaad baan ku noqday, meeshii baan tegey, waan la sheekaystay, bal iga warran baan ku yidhi adeer, xaaladda ka warro. Wuxuu yidhi Dhulbaanta adduunku jeclaa, maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi mataqaanaa qofka Dhulbaantaha hadduu xataa uu lacag wadan ama uu waxba lacag ka goodo, wuxuu kuleeyahay war waxaan kuusu darayaa naga tago, berri ama saa dambe. Markuu diyaaradda raaco isla markiiba Akoonka u qoro ama lambarka u qoro, lacagta wuu iga soo shubaa, ma garatay?